Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa galabta xafiiskiisa ku qaabilay danjirayaasha dalalka Turkiga iyo Qatar u jooga Soomaaliya, Mehmet Yilmaz iyo Xasan Xamse. Kulanka ayaa sida lagu sheegay qoraal laga soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin amniga howlwadeennada ka shaqeeya dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ay maalgelinayso dowladda Qatar, isla markaana ay fulinayso shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa bogaadiyay dhabar adayga howlwadeennada gacanta ku haya dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, waxaana uu u tacsiyeeyay howlwadeennadii Turkida iyo Soomaalida ahaa ee ku geeriyooday qaraxyada Al-Shabaab ay waddadaasi la beegsadeen. Labada danjire ee Qatar iyo Turkiga ayaa xaqiijiyay sida ay uga go'an tahay sii wadista dhismaha waddadan iyo mashaariicda kale ee ay Soomaaliya ka fuliyaan, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirada dowladaha Qatar iyo dowladda Turkiga. Waa safiirka dowladda Turkiga Mohamed Yilmaz iyo sidoo kale safiirka dalka Qatar Xasan Xamza. Ra'iisul wasaaraha iyo safiiradu waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga howlwadeennada ka shaqeynaya waddada isku xirta Muqdisho Afgooye, oo runtii halbowlo aad muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu maaragtay ra'iisul wasaaruhu ballan qaaday in ay sii wadi doonaan oo ay adkeyn doonaan amniga shaqaalahaasi, islamarkaana dowladdu ay ka go'an tahay in la dhammaystiro waddadaasi oo ay noqoto waddo ay ka faa'iidaystaan shacabka ku nool dalka ama gobollada Shabeellaha Hoose dhulbeereedka qaniga ku ah iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhu waxaa sidoo kale uu tacsi u diray dhammaan intii ku geeriyootay, eheladii maaragtay iyo marxuumiintii ay ka geeriyoodeen, waxaana u rajeeyey dadkaas inay naxariistii janna eeb uu siiyo, maadaama ay ahaayeen dad gudanayay howl aad muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, oo runtii howl uu aad ra'iisul wasaaruhu u ammaanay. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay ka wada hadleen xoojinta xiriirkan laba dalalkaas oo runtii saaxiib dhowla ah dalkan Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu sii sheegay inay ka wada shaqayn doonaan horumarinta maaragtay dalka, uuna uga mahadcelinayo dowladaha Turkiga iyo Qatar ee kaalmada ay had iyo jeer la garab taagan.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.